Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Tuuma Happy oo idin leh muuqaal cusub kusoo dhawaada. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelkii, subscribe dhac igu sii. Aad iyo aad mahadsantihiin. Maanta waxaa la rabaa jikada nadaafadeeda in la galaa la rabaa, ma fahanteen? Jikada zaaid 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 ay igu yar tahay. Yaa gurigana ma rabo inaan ka guuro, gurigayga aad u jeclahay. Waxaa waaye guriga ka guur lagu dheheynin, ka kac lagu dheheynin, lagu kormeereynin. Waxaa waaye yaa waxay rabtaa ku ahaato, jikada ku yaraato, iska degnaa leh. Jikadii hadda kaloorin waxaa ugu dhaqayaa, maxaa kaa gala? Jikadan zaaid ay igu yartahay, zaaid zaaid. Meel walba alaab leh ku jirta, meel walba alaab leh. Marka iskaga sii dulqaadanaya insha Allah. Hadda armaajooyin waxaas rabaa hadda inaan usa sameysto oo yacni aan kala kacsado, ma fahanteen? Marka intii intaasina insha Allah waa usii sabrayaa. Meeshaana kalooriin iyo balaayo dhan oomo aan ku rugayo jikada. Jikada aan halka isbuuc hal maraa kalooriin waxaa ugu rugaa, maxaa kaa galay oomo inaan isku daro, laakiin inta kale marada leh ku dhaqaa, ma fahanteen? Hadda waxaa waaye kalooriinka wixii dhan markaa kusoo rogo, kadibna iskoobiyo tirtiraa usoo qaatay. Darbiyada dhan waa iska soo tirtiray, waa iska soo nadiifiyey. Kadibna hee maxaa dhiman? In la tirtiro. Intuu sii leersanayn alaabta aan banaanka geeyaa rabaa inaan soo dhaqo, soo nadiifiyo. Maanta jikada leh waaye rootiinkeena dhan, jikada leh ku egnahay. Quraacdii waa karsaday, wixii dhan waa ka karsaday, laakiin jikada nadiifis ma rabto he. Marka waxaan dhahay maba istaagsanaan kari maanta, alaabta banaanka iga geeya. Wallaahi marmar qaarkood waxaa taagnaanshaha ku dhibaa, wadnaha ku xanuunayo, ma fahanteen? Marka hadda waa kaa jikada saas usoo nadiifiyey, kal iyo laabaa kasoo saaray. Waxaan dhahay intaa sii leersanaysid alaabtaan soo dhaqaa aan dhahay. Yaa alaabtii hadda iska soo dhaqa. Ana adduunka alaabta jikada waxaa jeclaa inaa jikada horeysiiyo, intay jikada iisii qalaleyso inaa alaabta sii dhaqdo. Hadda alaabta dhaqanaa, mufta kasuraa mufta. Alaabta markaan dhaqana qolka fadhiga aan rabaa inaan iska sameeyo, dadaa iisoo socdo. Qolka fadhiga waa carara, haddana alaabta dhammeynaa, markaas qolka fadhiga aadaya. Alaabta saas igu buuxdo, waxaa leedahay guriga family miya, family buuxo oo dad badan ku nool miyaa leedahay? Maanta dhan wax lee lasoo bixiya, wax lee lasoo bixiya, 10 galaas, acuudu billah. Marka iska sabraa, maxaa sameeyahay? Alaabtaada meeshaan ku dhaqaa, nadiifa ka dhigaa, jikada geenaya. Kadibna maxaa sameynaya hee? Waa iska nasanayaa. Hadda weli alaabtii dhaqaaya. Alaabtan waxaan jeclaa istaag inaan iska dhaqo, laakiin maanta anaa xanuunsanaya. Alaabta saasay igu buuxdaa, waa ujeediin asxaabteyda. Alaabta aloor waaba soo dhameeyey. Hadda qolka fadhiga waxaan dhahay iska soo sameey, qof aa iisoo socdo. Qolka fadhiga rabaa hadda inaan kala birbiro. Dhar aa shal dhaqaya hadda meeshaan ka gurbinaya, waa la laaba asigana. Yaa fadhiga hadda saan iskaga tootoosina, waa soo xaxaaqa, waa soo carfinayaa. Yaa dadka soo socdana biyahooda iskaga diyaarinaa. Marka waa kaya asxaabteyda qaaliga, intaan haddaa soo gaarteen subscribe ka dhac igu siiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin inta subscribe soo dhahda. Hadda shukran aa idin leeyahay, shukran shukran. Daal kadib waa kanaya. Yaa ana dhan kalooriin maanta dhan wax laysa usoo rogaya ku dhahay. Hadda rabo inaan qaweysto. Yaa biyihii keena aa ka bixi waaya, biyihii hadda ii keen, biyahana isku nasina. Asxaabteyda, intaan hadaa soo gaarteen kheyr badan aa idin rajeynaya, caafimaad. Bye. Subscribe-kan dhac haligu.